Baabkii 13aad ka fiiriya xadiis Abidar baynu ku soo marray oo nabiga la weydiiyey, Abudar uu weydiiyey: "Nabi Allow, shay Ilaahay loogu dhowaado maxaa u khayr badan?" Aliimaanu billaah. Maxaa ku xiga? Uma jihaadun fii sabiilih. Jihaadkaa ku xiga, jidka Ilah lagu dagaalamo, muslimiinta la difaaco. Haddana waad aragtaanoo suubanuhu wuxuu ku xijiyey salaaddii, wuxuu ku xijiyey birulwaalidayn. Qultu, waxaan idhi: "Uma ay?" Nabi Allow, keebaa ku xiga camalka soo raaca salaad iyo waalidkoo loo ixsaanfalo? Maxaa ku xiga? Qaala subanu wuxuu ihi: "Aljihaadu fii sabiili illah." Muttafaqun calayh. Saddexdaas, aljihaadu fii sabiili illah, alsalaatu calaa waqtiha wa xaqu llahi subxaanahu wa tacaala wa iimaanun billaahi buu yay asaas u tahay. Ileen acmaalu ljawaarix shayga ugu horreeyey ee nagu waajibayay, iimaankuna ku asaxahayay, haddii laga tagana uu burayey, wuxuu ahaa, waxay ahayd salaada. Kadib xaqullaahi haddii laga tagay, maxaa xiga? Xaqulwaalidayn. Xaqullahi haddii lasoo maro la dhammeeyey, xaqulwaalidayn, birulwaalidayn, saasuu nabigu u geliyey. Haddii dad aadama waxaa kuu xiga waalidka, waalidka xaqiisa buu rasuulku inoo sheegay. Ummaddii muslimka iyadoo la difaacaa ku xigo, uma aljihaadu fii sabiili illah. Saddexdaa qodob buu nabigu isdaba dhigay. Xadiidka hore Abidar iyo xadiidkan iyo axaadiid kaloo nabigu uu sheegay, shayga u fadli badan cibaado waa kaas, kaasaa ku xigo, kan ka duwanna waa jira, waa badan yihiin. Culimmadu waxay leeyihiin wuxuu nabigu sidaa u yeelayaa waxaa loo yaqaanaa altafdiilu bixasabi xaali lmukallafi wa xaali lwaqti. Shay waxaa jira xilliga hadda la taagan yahay marka la eego ka fadli badan shay kale, oo xaaladdaa taagan marka laga baxana waaga dambe asagu laga fadli badnaanayo. Wa altafdiilu bixasabi alxaal aw bixasabi xaali lmukallaf baa la yidhahdaa. Nin aan halgam iyo jihaadba awoodi karin baa wuxuu ku yidhi: "Camal la qabto keebaa u fadli badan?" Maxaad leedahay? Alsalaatu calaa waqtiha uma biru lwaalidayn. Maba jihaad mana awoodo, laa nafsan walaa maalan. Nimaan waalidba u joogin baa su'aal ku weydiiyey: "Maxaa u khayr badan?" baa ku yidhi, shay loogu dhowaado. Aliimaanu billahi uma jihaadun fii sabiil. Waa murqaweyne, xoolaha soo dagaalami kara, waalidna meeshu ma joogo. Maxaad leedahay? Ilaah ood rumayso iyo cadowga muslimiintood iska dhicisa ugu khayr badan. Ila waalid isagu maba haya haddee. Waa sidii Ibnu Cabbaas, Ibni Cumar oo kale, ninkii ruux muslima diila, xaqdarro ku dilo, toobad ma leeyahay? Ma laha. Haddaad dishana weligaa lagaa toobad aqbali maayo. Ku kalaa u yimid oo u arkay inuu khaldamay, oo hadda inuu toobadkan daacad u ah, inuu wax dilana aan doonaynin, marka horena gacantu ka fakatay. "Toobad waad leedahay," buu ku yidhi. Midkii hore ku weydiiyey: "Maxaa u tiri toobad ma laha?" Ninka sumaad arkaynin buu toorina wuu watay, hadduu rabaa inuu wax dilo. Waa nin dhaarsanaa oo raba inuu ruux dilo. Kaasoo kale maxaa dhihi? Laa tawbata laka walaysa liqaatili lmu'mini tawba. Alfatwa waxaa la yidhahdaa altafdiilu bixasabi alxaal wa bixasabi xaali lmukalaf. Shareecadoo dhan baa ku dhisan. Waa ogtihiin waayeelka xadiidkii laisku haysta dacfigiisa iyo sixadiisa inuu sugan yahayna ka soo qaade. Waayeelkii waxaa la yidhi: "Haweenkaada iyo xaaskaada Ramadaanka waad dhunkan kartaa." Dhallinyaradii maxaa la yidhi? Ma agmari kartaa. Haddee dhunkasho waa dhunkasho, xaasna waa xaase. Nabi Allow, wadaadku waagu odaygan marka hore waxaa lagala dhaqmaadii waa lagala ahay, hadduu wax dhunkan hayo waa fasaxaya. Ninkan yarkii dhegdhegahaya asagu haddaan laga qabanin aafo kaluba dhigahaya. Hawshu waa inay kala bedelaato. Xilliga abaartu jirtee gaashada loo dhammaanayo in wax la baxsho iyo xilli berisamada ma isku ajir baa? Isku ajir ma aha. Qur-aanka shay xagga Alla ka yimid oo la akhriyo qur'aan baa ugu fadli badan. Aadaanku markuu socdo inaad aamusto, aadaanka ajiibtaa ka khayr badan. Marka ayadaa sababku maxay tahay? Xilligan waa xilliguu lahaa aadaanka in la ajiibo, qur-aanka u yarkaadi. Qur-aanka in la daldalo iyo in nabiga salligiisa la badiyo maalinka jumcada, salligaa fadli badan. Haddii laga baxana qur-aankaa fadli badan oo jumco la dhaafo. Yacni awqaadda iyo mukalafka xaalkiisa ayaa marar badan lagu qiimeeyaa tafdiilka acmaasha. Nabiguna waa tilmaamay, qawaacidda sharcina way keenaysaa. Marka tacaarud iyo iska hor imaasha ma jiro, saa u fahma. Kuwa wuxuu ku yidhi waa bakhayl.
Waa qaduuc alla ka gooye ah, ka goo'a, waxma bixiyo, qaraabo xidhiidhin mahayo, jihaad wax ku bixin mahayo, laakiin cumradii xajku ku fiican yahay, khayrka intaasuu ka hayaa. Adoo og marka cumradii xajka in laga fadli badan yahay, howlo kale ka fiican yahay, ma u diraysaa marka asagii? Oo ma diraysid, laannu maba iqbanahayaba. Cumradan iyo xajka waxaa ka khayr badan jihaadka, oo waxaa ka khayr badan masaakiinta wax tarto, oo waxaa ka khayr badan agoontoo dar yeesho. Mar hadduu faradkii kaa dhacay, waxa aad daldayso oomama socotaba, mana samaynayo. Xoogo niman saaxiibadii oo xoogo haysto, xajiyo oo cumraysto arkay, intaasuba ku dhuflaynhayaa oo ku gaardinhayaa. Inta haddaad yac ka tidhaahdo ood u diiddo, khayr dambaba samayn maayo, jihaadna wax ku bixin maayo, waalid wax tari maayo, qaraabo xidhiidhin maayo, miskiin wax u tari maayo, agoon waxba siin maayo. Marka maxaad faa'iidaysa? Axmed baa la yidhi, qolyahan boqorrada ah musxafka, kutubta musxafka intay qoraan naskhiyaan bay gelkiisa dahab bay ka dhigaane, ka warar. Waxay lacag ku beerdareeyaan meesha ugu fiicna weeye daa buuri. Lacag iyo hanti meelay ku beerdareeyaan meesha ugu fiicna way, faraha ka qaad buuri. Leanna haddaanu u daynin dahabka iyo kitaabka ay wadwadaan, waxay samayn la kici khamray bay ku cabbi, balaayay bay ku samaynba. Iyadoon bannaanayn kitaabkii qur'aanka ahaa in gal dahab iyo howlaha lala aada aysan bannaanayn, haddana xurmaday kitaabka u hayaana weynayntaasa wax weyna tariya daayi buuri Axmed, faraha ka qaada. Alimaam Ibnu Taymiya waxaa la yidhi, qolyahan Tataarka ah qolyaha khamre u geeyo oo khamraday cabbaan oo kan weeyo, oo marka aan xisba aan ku samayno oon habeenkii khamrada cabbahayaan, maalinkii Baashi la dhacayaan fuudahayaan, aan alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar aan ka sii dayno. Wuxuu uhi daaya khamrada ha cabbeena, faraha ka qaada, ha fuudeen, juuq uma dhihi kartaan. Khamrada daaya haddaad dhahdaan, Ilah baad caasideen buuri. Wa imaama waxaa lima munkar iyo khamro ummad laga reebay baa dembi, waa dembi buuri. Oo maxaa jira? Haddaad khamrada ka celisaan, intay fahmaysaan muslimiintay layn hayaan way soo dhaqaaqi buuri. Inay ayal xanaaqdaan oy daadsanaadaan oo caawa dhanna baasha fudaan, maalinkana qoraxda ay ku dhacday daadsanaadaan oo laga nastaaba roon buuri. Le'anno dadka muslimiintu ay laynayaan waa xadgudub iyo fasaad iyo dhib mutacaddi ah. Khamraday cabbayeena dhib qaasiro ayagoo naftoodu u ahaa, wamaa yaduruuna ilaa anfusahum bay ahayd. Haddana muslimiintay baabi'inayaan. Yani waa in wax kuu miisaaman yahay. Qolyo jihaadahayo oo markay khaniimo soo qaataan xoolaha khaniimada khamro ku cabba, intay dhabbaha muslimiinta fadhiistaan oo bidhcad noqdaan oo muslimiinta dhacaan bay xoolahay ka dhaceen muslimiinta gaalada ku leyn jireen, gaalada ibar ku difaaci jireen. Ka warran baa la yidhi. Wuxuu uhi waa mujaahiduuna fasaqa. Wuxuu inaad fahanto oo diinta kuu miisaaman tahay. Mooryaannimadan iyo dhibka muslimiinta ay dhibahayaan waa fisqi iyo diindarro oo Allay kaga fogaadeen. Hawsha inoo hayaanoo gaala inay lug ka gooyeenna waa jihaad fii sabiili illaahi. Magacooda sheekhow? Wuxuu uhi waa mujaahiduun fasaqa. Kuwii caamada ee Soomaalida warkood lama rabo. Mooryaan mujaahid ma noqon karo. Mooryaan wuu noqon karaa, mujaahidna wuu noqon karaa. Qolyo Daaroodu waa xanaaqsanaayo, qolyo reer koonfureed u xanaaqsanaa wadaaddaa, waxay dhaheen ma dhici karto, yaa from mooryaan to mujaahid ma yeeli karo bay yidhaahdeen. Waagii maxaakiimta garan maysaa. Waxaan leenahay way socon, way isqaban, laanna waa laba shay oo kala duwan. Ilaahina waan u dhowaan karaa oo xagga malaa'igtan u dhowaan karaa, marna xagga dameerahan aadi karaa. Ile bani aadamku waa idiin sheegay, marna xagga malaa'igtu aadaa, marna xagga adduunyadu aadaa. Hadduu xagga malaa'igtu u dhowaado muxuu noqdaa? Maca safarati alkiraami albarara. Hadduu xagga dameeraha iyo doofaaraha aadana, in hum ilaa kal ancaami bal hum adallu sabiilan wey. Soo qur-aanka ma taqaanaa? Waa idin sidee. Idan markuu fiican yahana waa ahlu khayr, markuu xumaadana waa ahlu shar. Hadday ku kulmaanna waxaan leenahay waa hafan haaf mushakal wey ninkan mujaahiduun fasaqa. Marka hawshaa dheer waxaa geliyeen la socda tafdiilkan isbedelaya waa bixasabi alwaqti wa xaali lmukalaf, saa oo la socda.